Ciidankaani mayna dhaqaaqin, way dagaalameen. Waxaan odhan karaa waa dad yani waxa ay qabanayaan iyo shaqaday qabanayaan iyo haddii xidhiidhku uuna jirin wax badan ay hilaabi lahayn. Maanta waxaa jira ciidan Jubbaland oo daraawiisha, waxaa jira boolis, waxaa jira nabad sugid, waxaa jira kuwa madaxtooyada, waxaa jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa jira kuwa Danab. Ciidankaas kulligood hal talis iyo hal amar iyo hal xidhiidh bay ku wada dagaal galaan. Waxaa laga yaabaa inaan kaga duwanaano, ma laha ciidan qabiiloo nala dagaal gala, ma laha interfere kale. Maanta amarka aan bixino iyo qorshaha aan qaadanaa siduu yahay buu u fulaa, sababto isku xidhnaantanadaa keenaysa. Waa waxa keliya guul lagu gaari karayo. Haddii ciidanku goob dagaal isagoo jooga ay noqoto inuu amaro kala duwan iyo talisyo kala duwan iyo warar iskhilaafsan ay noqoto, oo waxyaalaha ciidanka jabiye ka mid tahay. Waxaa guul weyn oo ciidankaasi maanta cid u timaado staff wadato ka noqonaysaa ma jirto. Xildhibaan staff wata, wasiir staff wata, kaabaqabiil staff wata oo intuu yidhaa dagaal baa idinla geli kaga noqdaa ma jiro. Waxyaalaha ciidanka jabiyey ka mid tahay. Waxaa jebinaya waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waxa la isku khaldayo ciidannimada iyo siyaasadda. Maalin horena waan ka hadlay arrintaas. Maanta adigii waa joogtaa, wasiirkii wuu joogaa, taliyii ciidanku wuu joogaa. Ciidanka iyo siyaasadda ha la kala saaro oo ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka qaranka Soomaaliyeed, daraawiishtaa ku jirta, stateka xoogga dalkaa ku jira, booliskaa ku jira, nabadsugid baa ku jirta, waa kulligooda. Shaqaday qabanayaan ha noqoto mid ciidan oo shaqo ciidan qabata.
Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Waxaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii u dambeeyey ee deegaanka Kudhaa xilligan ka taagan, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal culus uu ku dhexmaray xubno ka tirsanaa Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland oo isku dhinaca kuwa Danab. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu kasoo saaray war la yaab leh. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu ka yiri dagaalkaasi? Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalkan inta aad daawanayso kuusoo gudbin doonaa baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan xasaasi ay yeeshay. Qaarkood markii kulanku soo dhammaaday banaanka warbaahinta kula hadlay, waxay taageero xoogan ay u muujiyeen maamulka Jubbaland ee dagaalka adag la galay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday deegaankaasi Kudhaa, iyo sidoo kale khilaaf xoogan oo ka taagan baarlamaanka. Halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa xogahaasi oo dhammaystiran. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaray muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelka fura si uu kuusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan ood ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku horumarnay xaaladda deegaanka Kudhaa ayaa waxay tahay mid degan kadib markii halkaasi maalmihii lasoo dhaafay dagaal culus uu ka dhacay, kaasi oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Danaba isku dhinaca iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, iyadoo dagaalkaasi uu socday muddo 2 maalin ah, iyadoo markii hore halkaasi gacan ku-heyntiisa ay la wareegeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, balse gadaal dambe ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Danab weerar qorsheysan ay ku qaadeen halkaasi, islamarkaana halkaasi uu ka dhacay dagaal sababay khasaare isugu jira dhimashadii, dhaawac mar kale, balse ay gacan ku-heynta halkaasi ay la wareegeen ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale ciidankii Danab isku dhinaca ahaa, iyadoona war-saxaafadeedyo kala duwan ay kasoo saareen maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, taageero xoogan loogu muujinayay ciidanka sida geesinimada leh ee dagaalka la galay xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Markaana baarlamaanka Soomaaliya ayaan aadaynaa, anagoo usoo laaban doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isna dagaalkaasi ka hadlay. Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay yeesheen kulan xasaasi ah, iyadoona kulankaasi uu ka dhashay khilaaf aada u xoogan, maadaama la rabo baarlamaanka in lagu kordhiyo hal bil, iyadoona xildhibaanada qaar si adag arrintaasi uga soo horjeesteen. Baarlamaanka markii uu soo dhamaaday kadib, waxaa banaanka ku hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo arintaasi si aad ah ugu soo horjeestay. Waxay sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ee banaanka ku hadlay taageero xoogan ay u muujiyeen ciidamadii daraawiishta ee Jubbaland ee dagaalka adag deegaanka Kudhaa kula dhexmaray Al-Shabaabkii muddada kooban halkaasi gacanta ku hayay, waxayna ku bogaadiyeen in maamulka Jubbaland inuu sii laba jibaaro dadaalkiisa, islamarkaana uu ay taageero xoogan ay u muujinayaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Daahir Amiin Josow oo kamid ahaa xildhibaanadii sida adag uga hadlay dagaalka iyo sidoo kale sida adag uga soo horjeestay in muddo kordhin loo sameeyo baarlamaanka, iyo sidoo kale xildhibaano kale oo si adag uga hadlay ayaan hal mar isla daawaneynaa. Kadibna waxaan aadi doonaa madaxweynihii hore Soomaaliya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay dagaalkaasi.
Idinka hambalyeynayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hambalyeeyo ciidamadii Jubbaland iyo SNA ee isla socday ee muxuu ahaa ka guulaystay nabadiidka deegaanka Kudhaa. Aad iyo aadaan muxuu ahay arrintaas aynoo farxad gelisay. Waxaan leeyahay ciidamada Jubbaland, hambalyo, hambalyo. Ilaahaygi subxaanahu watacaala hay guulo aan muxuu ahay kala go' laheen Allah idiin siiyo. Intaa kadib waxaan rabaa oo aan maqlay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wacay guddiga muxuu ahay dastuurka qaybihiisa kala duwan oo weliba kala qaybiyey, oo qaarna ay diideen, qaarna ay muxuu ahay uu qolku soo xeraystay aan maqlay. Madaxweyne, dalka haddaana uu qaybsan yahay. Waxaan leeyahay fadlan ha kala sii qaybin, yaa ha noqonin shaydaankii inta qoryo la saaray qoryo kale ha liigu dari yiri ee qaadi kari waaye ha noqon. Haddana afartii cutub ee dastuurka lasku haystaa, haddii haddana shan cutub oo kale aad ku dartid, waxaa weeye dalkan kala tag waaye. Fadlan ha kala goynin dalka. Waxaad og tahay inay Jubbaland gooni u taagan tahay, ay u taagan tahay muxuu ahay Puntland gooni u taagan tahay. Dowlad goboleedyada in lala tashto, dastuur midaysan oo muxuu ahay dhaqangal noqon karo ee dalka loo midkay. Tan kale, madaxweyne maxaa ugu dan ee dastuur? Dastuur waxaa loo xil saartay hay-adda muxuu ahay baarlamaanka. Meel madaxweyne Soomaaliyeed dastuur loogu xil saaray ma laha. Inaad kambeyn samayso ee guddigii muxuu ahay wax ka beddelka dib u eegis dastuurka aad kala qaybiso sax maaha. Mudan madaxweyne, waa kuu nasteexaynaya, dalka hasii kala qaybinin. Haddana uu qaybsan yahay oo qaar ay Yuhuud iska dhex degtay, ay qaar ay maxay aheeday ay maanta gooni u taagan yihiin. War dalka hasii kala goyn. Madaxweyne Xasan Sheekh, ina wax lagaa dhaxlaan rabnaa. Intaas madaxweynaha federaalka muxuu ahay muddadii 3da bilood ay ka heersan tahay ayaan rabaa inaa ugu nasteexayo. Asalaamu calaykum.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ciidamada sumajeeshayaasha ah ee geesiyaasha ah ee dhiigoodii, naftooda iyo waktigooda u huray ee Jubbaland iyo ciidanka Danab ee xoogga dalkaba ka kooban ee u birdhigay shirqoolladii xumaa iyo wixii ay u barteen khawaarijta inay ku sameeyeen deegaanada dhulka oo ay u rumoobi weyday riyadoodii. Ee waxaan arkay jab ay ka raacay ayaan u hambalyaynaynaya. Waxaa weeye waa wax cashir Soomaali oo dhan u noqota, waa wax ku dayasho mudan in ay dhacday kun iyo hayahay boqol intay ku soo weeraraan in haddana shirqoolkaad aragtay intii loo dhigo in meydkoodii iyo firxadkoodii ilaa iyo maanta duurarka iyo hawdka la baacsanayo oo meela meydkoodii dhaawacoodii meel walbana uu yaallo, wax guuloo ka raacdayna aysan jirin. Ciidamada intaa u bardhigay aan cabsida aqoonin, cararka aqoonin, ee hambalyada mudan oo aan haddana dareemayno in wasiirkii gaashaandhigga ee idaacadaha soo taagnaa saacad walba inuusan ilaa hadda maanta saacaddan la joogo inuusan dhihin ciidamadaas waan u hambalyeynaya, inaysan dhihin, telefishinka qarankan aan lagu soo qorin, waayna dalka Soomaaliya tahay waxa lala dagaalamayana ay tahay khawaarij. Waa runtii arrin xoogaa isku kaaya qaban la. Cid walba oo bogaadisayna waa u mahad celinaynaa. Ciidamadaasna bogaadin iyo hambalyay mudan yihiin iyo mudnaan. Waxaan leenahay waa dhiirateen, geesiyaal aan soo noqonaynin, horay u sii socda. Intaas waxaa ii dheer, barnaamijka dastuurka iyo kambaynka lagu jiro wakhtigiisii ma joogo. Dalkii xaaladdu ku sugan waa ognahay, kala dhaqaaq buu taagan yahay, xilligii waa gabagabo. Xilli madaxweynaha iyo guddoonku ay maanta ka galaan kambayn dastuur iyo qorshe kala la furi, intana la yidhahdo shir mustaqbal iyo wada heshiisiin iyo wada hadal Soomaaliyeed baa la iskugu yeeri, wax isdaboolaya maaha. Marka madaxweyne, intana gogol baan dhigi, intana tukalaantayda aan wadani oo faraskayga usha aan kusii dhufani, isma daboolayso, ismana keenaysee, kala daa. Haddaad leedahay shirka aan carqaladayni, warkaaga caddayso. Haddaydan ahayn shirka raytu ha qabsoomo, gogoshaad la aqbalay ha la qabsoomo. Waxa aad wadda iyo waxa lagu garab wado iyo dastuurkan iyo waxaan iyo muddo korintan ha la iska dhiga meel, Soomaalina ha la isku doono. Heshiis dastuur heshiis lagu yahay waa dastuurku waa bulsho, heshiis bulsho wey, heshiis bulsho heshiis lagu yahay, doorasho heshiis lagu yahay, guddi doorasho heshiis lagu yahay, wakti doorasho heshiis lagu yahay. Dalkan ha ka dhacdo, ha la iskugu imaado. Gogosha aad dhigtay la aqbalayna ha la yimaado, golaha mustaqbalka ay aqbaleen. Mudane madaxweyne, carqaladaynta iyo kala fiijinta iyo qandhufada iyo sii jeedinta iyo caragelinta ka daa. Shirka aad dhigtay ha la yimaado, arrintana dib u dhig baan ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Marka wararka soo baxa waxay leeyihiin In laga shaqaynayo halkan bil dastuur looga shaqaynayo. Waxaan leeyahay sax ma aha. 4 bilood halkan lama qabanin shaqo muhiim ahoo dalka iyo dadka dan u lama qabanin. Weliba waxaan hadlaa anigoo muxaafid ah hadlaa, mucaarid miihi, laakiin waxaan sheegaya waxay tahay tala soo jeedin waaye. Waxaan ka shaqaynay dastuurka, afar jabtar aan ka shaqaynay. Waxa hadda dhiman waxay tahay 11 jabtar. 11 jabtarna loogama shaqayn karo 4 maalmood oo muddadeennii ka dhiman inuu xirmo kala fadhigaan toddobaad loogama shaqayn karo. Marka waxaan leeyahay dowladda iyo cid kasta waxaan u sheegaya, baarlamaanka gudihiisa waxaa ka jira guux badanaa ka jira oo ah inay taas diyaar loo ahayn. Fadhigan intaa og tihiin 50% wuxuu ku dhammaaday kooram la'aan. 50% aan shaqaynay, 50%-ka aan shaqaynin wax maanta dalkii dadka wax tar u leh aan ka shaqayno weyn ma jirin. Shuruucyo yarara ansixinay, dastuurkana laguma soo darin, ajandaha laga shaqaynaya laguma soo darin. Marka waxaan leeyahay dalka hadda uma baahno dastuur in looga shaqeeyo waqti xaadirkan, ee wuxuu u baahan yahay siyaasad in laga shaqeeyo. Siyaasadda Soomaaliya ku kala tagtay siyaasaday hadda u baahan tahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, siyaasadda ka shaqeey. Madaxweyne, dastuurka hadda waqti xaadirkan ma aha waqtigiisii, waa la soo dhaafay. Afar jabtar aan ka shaqaynay, afarta jabtar aan ka shaqaynay oo xildhibaanada ka shaqeeyeen oo aqlabiyad ugu shaqaynay, waxaa og tihiin niman siyaasiyiin ah ayaa lagala kulmay oo waxaa laga laabtay dhowr qodobaa laga laabtay. Ma ahaynin baarlamaanka lagu bahdilaayey. Baarlamaanka waxay ka shaqeeyaan laguma laaban karo, lagumana soo celin karo. Annagana fasaxaan gelaynaa. Baarlamaanka 28-da bishaan fasaxu galaya. Wuxuu furmay 29-kii bishii Sebtembar uu furmay. Muddadii aan joogi lahaynay way dhammaatay. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka gudihiisa guux badan waxaa ka jira ah inaysan diyaar u ahayn xildhibaanada waqti xaadirka inaysan dastuur ka shaqeeyaan. Anigoo muxaafid aan hadlaaya waxaan leeyahay sax ma aha, waqti xaadirka lagama shaqayn karo, waqtigiisiina waa la dhaafay. Ee Soomaalida ha laisku raadiyo ee ha laga shaqeeyo gogasha madaxweynaha ku baaqay, si nabad oo wanaagsan ha looga shaqeeyo, gogol nabadeed oo Soomaaliya heshiis ku tahayna ha laga shaqeeyo. Waana mahadsantihiin.
Muuqaalkan waxaa kaaga baxay aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada. Markana waxaan aadaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray dagaalkii maalin ka hor ee deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose uu ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Danaba isku dhinac iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa guul taariikhi ah ku tilmaamay dagaalkii Kudhaa ee dhexmaray ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale Al-Shabaab. Waxa uuna hambalyo uu u diray ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Danab ee mar kale gacan ku haynta deegaanka Kudhaa ay la wareegeen. Waxa uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu war-saxaafadeedkiisa uu ku sheegay in wax lagu farxo ee tahay guulaha ee soo hooyeen ciidamadaasi, isagoona sidoo kale intaasi uu ku daray in ciidamada ay ka go-an tahay ciribtirka Al-Shabaab, siduu ku sheegay war-saxaafadeedkiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan bogaadinayaa iyo dhiirigelin u dirayaa geesayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kale ciidamada Daraawiishta Jubbaland, kuwaasi oo guul muhiim ah ka keenay dagaalka sifeynta oo ay la galeen Al-Shabaab deegaanka Kudhaa iyo sidoo kale nawaaxigiisa. Guushan ayaa waxay muujinaysaa nafurnimo iyo geesinimo ciidamada Soomaaliyeed oo duruuf kasta ee ku taagan difaaca xoreynta dalka ayna ka go-an tahay ciribtirka, ayuu yiri, Al-Shabaab duulaanka ku ah nolosha. Waxa uu sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu fariin adag uu u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona ugu baaqay in ay xoojiso garab istaagka ciidanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaalkii ka dhacay Kudhaa uu ku sheegay inuu noqday mid ku dhiiranaan ah, ciidamadana ee bogaadin ay ku mudan yihiin. Daawade, haddii muuqaalkan aad dhamaysatay, aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada.